Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta shaaciyey liiska golaha wasiirada cusub ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Xukuumaddan cusub ayaa ka kooban 25 wasiir, 25 wasiir ku-xigeen iyo 24 wasiiru dowle. Haddaba, golaha xukuumaddan cusub maxay kaga duwan yihiin labadii xukuumadood ee ka horreeyey? 1. Muddada dhismaha golaha wasiirada. Xamse Cabdi Barre, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, muddo 38 cisho ayay ku qaadatay inuu ku soo dhiso xukuumaddiisa, waana muddo ka badan tii ay qaateen labadii ra'iisul wasaare ee isaga ka horreeyey, kuwaasi oo muddo ka yar 30 cisho ku dhisay xukuumadahooda. Arrintan ayaa loo sababeynayaa caqabado ku saabsan hannaanka awood qaybsiga iyo la tashiyada dhismaha xukuumaddan oo dheeraaday. Madaxweyne Xasan iyo ra'iisul wasaare Xamse oo dareensan guuxa baarlamanka iyo saluugga maamullada qaar ayaa u baahday muddo dheeraada si ay u dhisaan xukuumad haysata kalsoonida baarlamanka, dhaliisheeduna yar tahay. 2. Tirada xukuumadda. Golaha xukuumaddan cusub ayaa tiro ahaan ka badan labadii xukuumadood ee ka horreeyey, waxaana marka laysku daro wadarta guud ay noqonayaan 74 xubnood, halka xukuumaddii Kheyre iyo tii Rooble ay tiradoodu ahayd dhowr iyo 60 xubnood. Tiro ahaan marka la eego wasaaradaha xukuumaddan cusub waa 25 wasaaradood, halka wasaaradaha labadii xukuumadood ee u dambeeyey ay ahaayeen 26. Hase yeeshee, farqiga kala badnaanshaha ayaa ah wasiiru dowlayaasha oo xukuumaddii Kheyre ahaa 15 xubnood, tii Rooblena ay ahayd 17 xubnood, halka xukuumaddan Xamse ay yihiin 24 xubnood. Waxaa la baabi'iyey laba wasaaradood oo kala ah wasaaradda gargaarka iyo wasaaradda dastuurka, iyadoo wasaaradda dastuurka lagu kordhiyey wasaaradda cadaaladda. Waxaana la soo kordhiyey wasaarad cusub oo ah wasaaradda bii'ada iyo isbeddelka cimilada. 3. Wejiyada lama filaanka ah. Hadalhaynta ugu badan ee xukuumaddan ayaa ah in Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur oo saddexdii sana ee lasoo dhaafay maxbuus ahaa uu iminka qayb ka noqday xukuumadda cusub. Dad badan ayaa lama filaan ku noqotay arrintan, waxaase hoggaanka dowladdan ay u arkaan Sheekh Mukhtaar shakhsi dhaqaajin kara dagaalka lagula jiro Al-Shabaab, kaasi oo ah caqabadda ugu weyn ee ay Soomaaliya wajahayso 15kii sane ee u dambeysay. Shacabka Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta qaarkood ayaa aragti ahaan ku kala qaybsan in Sheekh Mukhtaar lagu daro golaha wasiirada. Hase yeeshee, arrimahaasi oo dhan ma hor istaagin rabitaanka madaxda dowladda ee ah in Roobow loo magacaabo wasiirka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta. 25kan wasiir ee la magacaabay waxaa keliya ka soo laabtay xukuumaddii hore laba wasiir oo buuxa, waxaana cusub 19 xubnood, kuwaasi oo qaarkood xilal wasiir horay u soo qabtay balse aan ka mid noqon labadii xukuumadood ee u dambeysay. 4. Laba xisbi oo qaatay aqlabiyadda golaha wasiirada. Golaha wasiirada ee uu magacaabay ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre tirada ugu badan waa xubno ka mid ah isbahaysiga labada xisbi ee UPD iyo Daljir. Isbahaysigan ayaa horey u haystay xilalka ugu sarreeya dalka, gaar ahaan xilka madaxweynaha dalka, ka ra'iisul wasaaraha iyo xilal kale oo ay ka mid yihiin taliyaha NISA iyo agaasinka madaxtooyada Soomaaliya. Arrintan waa bog ku cusub siyaasadda Soomaaliya, waxaase dadka qaar ay u arkaan tillaabo laga fiicnaa, maadaama ay filayeen in xukuumaddu noqoto mid ay iska dhex arkaan dhammaan dhinacyada siyaasadeed ee dalka, inkastoo aragtidaasi lagu kala duwan yahay. Labadan xisbi ee kale ah UPD iyo Daljir ayaa muddooyinka u dambeeyey isbahaysi ahaa, waxaana dadaal dheer ay u galeen sidii ay gacanta ugu dhigi lahaayeen talada dalka. Ugu dambaynna waxaa u suura gashay inay ku guulaystaan doorashadii dalka ka dhacday 15kii Mey ee sannadkan. Xildhibaanada golaha shacabka ayaa la filayaa inay codka kalsoonida siiyaan xukuumaddan cusub, inkastoo durba ay soo baxayaan dhaliilo cusub oo ku wajahan xukuumaddan. Waxaana iscasilay mid ka mid a xubnihii maanta la magacaabay oo ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorshaynta ee xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cabduqaadir, kaasi oo ay isku heb yihiin guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka Marwe Sacdiya Yaasiin Samatar.